Maamulka iyo mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ee ka degmada Berbera ayaa roornimadii hore ee saaka waxay kormeer ku soo mareen badiba xaafadaha kala duwan ee degmada Berbera iyo sidoo kale hundheelada kala duwan ee ku yaala degmadani Berbera, iyagoona soo kormeerayay xaaladooda nadaafadeed iyo sidoo kale banayn iyo nadiifin ay ku sameynayeen xaafadaha kala duwan ee degmadani Berbera. Waxaana kormeerkani kadib markii uu soo dhammaaday mas-uuliyiintani halkaasi ay kula dardaarmeen bulshada ku dhaqan degmada Berbera, taasoo ay ka wacyigelinayaan dhibaatooyinka khashinku sababi kara iyo sidoo kale xanuunka haatan faraha ba'an ku haya dunida ee lagu magacaabo coronavirus. Waxaana ugu horreyn bana halkaasi ka hadlay oo kormeerkani sharaxaad ka bixiyey agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Berbera, Xasan Cabdi Cali.
Maanta halkan waxaan isugu nimid annagoo fulinaynaa amarkii ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ku saabsanaa wacyigelinta iyo ololaha nadaafadeed ayaanu halkan u joognaa. Awalba way noo socotay ololaha nadaafadeed oo si dhowley ayuu noogu socdaa annaga, insha Allahu tacaala. Maanta laakiin waxaa noogu soo biiray wacyigelinta nadaafadeed ee ku saabsan xanuunka coronavirus. Diyaar waxaanu nahay inaanu wacyigelinno bulshadayada, inaanu la dhex marno wixii fariimaa ee ka soo baxa qaranka. Bulshooyinta magaalada Berbera runtii waxaan ku wacyigelinaynaa xanuunkaa la sheegayo ee wadamada caalamka oo dhan kaga qaylsiiyey in taxadirkiisa la yeesho.
Ugu dambeynna waxaa hadalka iska daba qaatay xoghayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde, iyo sidoo kale duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil, Axmed Cismaan, waxaanay sheegeen.
Waxaanu halkan shirka jaraa'id uga qabanaa inaanu muujino fulinta awaamiirta wasiirka arrimaha gudaha ka soo baxday iyo xoojinta, maxay tahay, fayadhowrka iyo nadaafadda ee guud ahaanba qaranka ka socota, maadaama xanuuno aan lagu tagin adduunka kusoo biireen. Laakiin shaqada imika socota waa shaqo si dheeliya oo maalinlaha u socota dowladda hoose ay wado ee ah nadaafadda iyo hagaajinta magaalada. Qaybna waxaanu ka nahay kaambeenka guud ee qaranka runtii.
Waxaan leenahay intii aynu feejigno laba laab iyo saddex laabba aynu sii feejignaano oo aynu ka feejignaano inaynu dugsanno qadarka Ilaahay halkiisa anna madaxajin karto, laakiin inaynu dugsanno wax kasta oo soo fudaydinaya cudurka iyo cudurrada kaleba.
Maxaan ku dhahay, maamulka dowladda hoose ay ka taxadireen oo ay nadaafadeedu aad iyo aad u fiicneyd oo laga wada markhaati furayey. Goobaha aynu maanta isugu nimi aynu ka wadno ololaha waxaa ka mid ah meelaha garawaaga, geedka garawaaga ee jagooyinka aan weli la dhisin ka dhex baxay in la banneeyo.
Cabdirashiid Roob Lacdare, Universal TV, Berbera.